In uu diricay ku nafbaxday uu yahay. Tanina waa go', waa kana, waa go-yaashan loo yaqaano salamka oo dumarku xidhaanin, weliba gabdhaha yaryari. Dee waaba dareemaysaa qof go' qof weyn inuusan ahayn oo qof dhalinyaro ah go-eed inuu yahay, iyadana waa fahmi kadhaa. Waa qoyan yahay, saa haddaa dhahdid waa caadi uga da'aya. Waa 25, dhowr iyo toban beri baana kasoo wareegtay. Waa mucjisaadka kiisa kan oo ay ka mid tahay inuusan Ilaahay uusan raalli ka ahayn falka qofkan sameeyey. Uu isagu isku dayay inuu qariyo, uu isku dayay inuu aaso, uu qalbigiisa ku jirta cid ka ogaanaysaa ma jirto, balse uu Alla ogaa markuu qorsheynayay, Allana wuu fashilay.
Hal mar sax qolka follow gareeya 36
Tan waxaa laga soo qaaday iyadana shaabuugii miyaa gabadha iyada weydiinta kale gurigooda laga soo qaaday, wax lagu fali karaana ma jirto. Waa shaabuugii lala dhacahayay marxuumadda. Kana waxaa laga soo qaaday gurigooda, waa galoofisyadii weeyaan. Waa muuqaaladii aan horey maxkamadda ula wadaagnay. Muuqaalay waxaa jirta galoofis ay qabto. Dabcan iyadu dee farmasi gurigeeda ugama furna, ma ahan caafimaad maysa baranin. Waxaa kalifi karay muuqaalkana dee wayba ku caddaa iyadoo galoofis qabto, balse ay maxkamadda u sheegtay gargaar baan u fidinaya, waan dhayayay. Waxaa laga soo qaaday iyadana guriga eedeysanada, waa kay ku dheelisay. Waxyaabahan ayaduna waa waxyaabaha laga soo bixiyey qashinka iyo bacahan. Dabcan waa wixii surka ka muuqday. Waxyaab nooc anagu ma yani 100% ma dhihi karno waa wixii surka ku jiray, but maadaama uu video yahay, wuxuu saana u muuqaalan yahay qashinkii laga soo saaray, dharkii gabadhan aanu ka soo saarnay. Dabcan meeshuu ku jiray isaguna jawaanka ku jiray.
Hal mar qolka follow gareeya 30 iyo 40-kiina kun oo qof saaxiibayaal followda hal marisiiya xaashaa kulilaahi. Maanta oo dhan baa xagga idiin fadhiyay in la soconsiinaya. Hal mar followda siiya, 40,000 oo qof baa tihiin saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Hal mar followda siiya. Maanta oo dhan baa xagga idiin fadhiyay idinla socodsiinayay. Marka waa mahadsantihiin saaxiib, saa follow gareynaysaan. Hal mar follow gareeya saaxa qolka si aan u gaaro 120,000.
Maxkamaddu way mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno iyagana codad. Oo ku saabsan eedeysanaha labaad.
Codadkii baa la daaraya.
Mid labaad.
Waa taas qoftii gabadha dishay. Way daawanaysaa, soo ma jeedaa? Way daawanaysaa.
Meeshaan waa WhatsAppkiisii. Xaga maxaa ku qoran? Burhaan Nuur Xaashi baa ku qoran, waa walaalkii. Dabcan qofku markii uu wax dhacaan, meesha ugu horeysa uu qofku wax la wadaagayaa waa ehelkiisa, asxaabtiisa ugu dhow. Markan wuxuu la wadaagayaa walaalkiis. Waa habeenkii uu falku dhacay, walaalkiis buu la hadlay, wuxuu u sheegayaa waxaan iyagu uu codkiisaanu daaraynaa, insha Allah na dhegeysto.
Codkii baa la daarayaa, way daawanaysaa, soo ma jeedaa? Codku way ku raaxaysanaysaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, gabadha waa gabadhaan kuu sheegahayay hadda ka hor aan ku yidhi ina Cabdisaaq, Faadumo Cabdisaaq baa dhashay. Gabadhaana waa ku dagaalamay dhowr jeer gudbinteeda, shaabuug bay la dhici jirtay.
Anaa xira bro, dhaaf.
Marka sidaa darteed laba jeer aan uu ka qabtay oo garaacaysa.
Waa ka odayga codka la leeyahay.
Anigu ma joogin saddex. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Odayga waa kaas.
Walaal, gabadha waa gabadhaan kuu sheegahayay hadda ka hor aan ku yidhi ina Cabdisaaq, Faadumo Cabdisaaq baa dhashay. Gabadhaana waa ku dagaalamay dhowr jeer gudbinteeda, shaabuug bay la dhici jirtay oo xataa nabaro u yeelay. Marka sidaa darteed laba jeer aan uu ka qabtay oo garaacaysa. Marka xalay adigoo hoteelka iga jiifa, anigu guriga ma joogin, 3 saac bay igu yeertay oo ay tiri mataqaanaa Saabiriin waa dhimatay. Meeshii baan ka orday.
Maxkamaddu codkaa wuxuu ku sheegayaa in uu laba jeer ka qabtay iyadoo dilaysa oo hore, haddana ay soo wacday una sheegtay inay gabadhii dhimatay. Intaan ma rabno inaan sharaxno dabcan waxyaabaha maxkamadda iyadu iyo goobjoogayaasha waa maqlayaan. Horeyna wuxuu sheegay in uusan marna arag isagoo iyadoo dilaysa, balse uu muuqaalkaana uu usoo diray. Marka taasi waxay tusinaysaa halkii aan lahayn annagu wuu ogaa tacadiga gabadha ka socda, raallina buu ka ahaa. Saddexdii bishay kala tageen. Dee hooya ilmaheeda iyadaa xaq u leh. Haddii cidi ka qaadana dee sifo sharci iyo maxkamad iyo process kale u baahan tahaa, laakiin waxa weeye gabadh isagu guriga keenay, awow buu ahaa, uu ogaa inay rajo tahay, agoon tahay, ehelnimo usoo raacday isaga, inuu into isagii naftiisii badbaadsado oo maaraysto ka tago gurigii kalifto, ma dareemi kartaa dhibaato keenaysa aabbaha weyn ee dhowr iyo tobanka ciyaala dhalay ee da'daasa inuu ka tago gurigiisii. Dee waxay u dulqaadan kartay Saabiriin maba ahanba dabcan. Taas waa intaa.
Codkaasaa laidin daarayaa.
Laakiin Hodan gacanteeda inay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiis, waa ku salaamayaa walaalle. Hade gabadhu sida ay u eg tahay Ilaahay baa ina ka yaqaan, annagu goobjoog maanaan ahayn, laakiin Hodan gacanteeda inay ku baxday bay u badan tahay, maadaama hadda aad shee leedahay nabraa ku yaalla gabadha oo cunaha iyo qoorta kaga yaalla. Most likely waxay u badan tahay inay xarag ku ceejisay ama ay cunaha qabatay oo cunaha ay ku ceejisay. Marka adiga mas-uuliyaddaas waxbaad ku leedahay, Cabdicasiisow, dee nin weyn oo wax garanahaya ayaa tahay. Marka qofka noocaas oo aad dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda aad arkaysay oo intaasoo jeer gabadha u gacan qaaday oo aad guriga daba daraaddeed aad uga soo baxday, walaalow, inaad qofka bahalka ah, ilmaha saqiirka ah aad ku dayso ma ahayn. Inaad waxay ahayd inta ka soo kaxaysa guriga markaad ka soo baxday aad ku celiso qaalideedii, ama aad gabadha hadda qaali ay dhashay oo kulaabtay oo ii soo diray inaad u didha ayada haddaadan hayn karin, lama hayn karin oo meelaad ku haysa ma haysid. Ummad Ilaahay oo dhan baa badan, meelaad geysa ma aadan weydeen, laakiin Hodan inaad gabadha uga tagto adiga laftigaagu khaladkaas dembi weyn baad ku leedahay, dembi weyn baad ku leedahay. Marka nasalullaha asalaam, de Ilaahay baa qadiray oo waxba lagama qaban karo. Naf baa dhacayso, cidina ma joojin karin, laakiin cala aqal waxyaalaha mas-uuliyaadka inaan dayalsan baa la rabaa. Marka hadda waxa weye xataa see carruur loogu aamini karaa? Hadda waxa weye qofka tanu mentally xataa inaysan
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa runtaa weeye, waa dembigaas waxbaan ku leeyahay. Ilaahay ima waafajin, kuma waafajin, shaydaan baa waafajiyey. Bismillahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa runtaa weeye, Dembigaas waxbaan ku leeyahay, Ilaahay ima waafajin, shaydaan baa ilaafiyey iyo hawlo kale aan ku mashquulsanaa. Mideeda kale walaal, ma Hodan ma caafimaad qabto, waa Hodan dadka dadkana waa ogyihiin, waa u sheeg.
Intaasna waa codadkay isku jawaabeen, isaguna leeyahay mas-uuliyadda waan qaaday. Intaa waxaan rabaa inaan ku daro, eedeysanaha iyo qareenku labadaba waxay sheegeen da'da inuu jiro 75. Ma jiro 75. Qofka meesha badanaa laga fiiriyo ee da'diisa saxda ah waa dukumentiyada uu isagu leeyahay. Halakani waa basaboor Soomaali, waxaa iska leh eedeysanaha labaad. Da'diisa xilligu dhashay baa ku qoran. Maxkamadda waa la wadaagina, waana siinay.
Saxa 40,000 kun oo qof saxa qolka follow gareeya saaxiibiya, qolka follow gareeya si 120,000
Sawirkiisaa saaran, magaciisaa saaran. 1958-dii buu dhashay. 15-kii waa la sameeyey baasaboorkan, 20-kiina wuu dhahay. Maxkamadda iyadaa arkaysa markaas 75 inuusan jirin halkaasay ku cadda. Intaa waxaa noo dheer, waxaanu rabnaa maxkamaddu inay noo dhegeysato laba marag oo booliis ah oo ka tirsan saldhigga Siinay oo laga xukumo xaafadda guriga uu ku yaalo ama soonaha uu Siinay xukumo oo gurigaasi ku yaalo, oo hadda ka hor bishan dhexdeeda mar riboodka helay, kadibna guriga ay tageen, wixii ay kala kulmeenna in ay maxkamadda u caddeeyaan baan rabnaa. Maraggan waxay ku saabsan yihiin eedeysanaha labaad.